Wallaahi bilaahi kan waa i rafaadiyey, waa i rafaadsaday, kan waxba iima reebanin. Horta ani dhaadhaan ma ahay, horta ani aqli ma lihi. Horta guriga habartay maa badar ka waaya. Ani guriga hooyaday haddaan aado tartiib, soonka inta ka dhiman 15 beri soonaa dhimane, wixii cunto u karinaya iyo naagtu keensanaya iyo jinnigiisaba ha keensadee. Haddaan inta guriga habartay aado tartiib aan u seexdo, ani maxaa i helaya horta? Horta ani maxaa i helaya? Anaaba dhaan kala aba ninkan. Horta waaba ku waashtay ba ani, waaba ku waashtay ba ani horta ninkan. Laakiin maanta kadib afar wixii u samaynaya, wixii kale asi la yaqaan. Ani guriga habartay aadaa.
Aa, shamuureyo, meelaha maarooti iga soo qabato, soonkaasi xun ii haaye.
Abti macaana, xalay waxaa arkaysaa cunaysay, maa wili badar kale kuu dhaqdaba?
Badar maxaa? Caloosha dhan faaruq waa, beggaa i hurooy, gaasaa qabaa.
Alloora dumaashada casho fiican kuma siisaa u malaynaa.
War casho waa ogta, aniga dhaylaa cuni jira, shamuureyo.
Oo dhaylaha Ramadaanka haddaa ma dulqaadan laada?
Ramadaanka maxaa waa laba xaba rooti iyo laba xaba sambuus ay keen.
Saacaddaana?
Ah.
Aaw dumaashada xalay lacagta qarashka badan siinaysa oo adduunka ku karinaysa, aawe?
War haweenkii waa cunaa wax.
Haddaa cuntid.
Meelay iga maraan ma aqaan.
Alloora dhaylaha barata, dhaylaha aan ku raadinaynaa. Marka habeenkii waa inaan dhaylo kugu afurinaa.
Shamuure, dooro ma la helaa?
Dooro ma la helaa, laakiin waxaan kuu soo qabanaa gasac malaay oo maar eh iyo laba xabrooti aan kuu soo qabanaa.
Amay ugu yaraataa?
Heeseen yeelanaa waaya, wixii dhab waa kugu yaraan oo dhaylo waa inaa lagu raadiyaa marka.
Hadda wax xal ii kee, shamuure, aniga waa leeyahay tacbaanaya, soonkaasi xun iyahay.
Bil Ramadaana lagu jiraa oo bil barakaysana lagu jiraa oo cibaadaysi mudan. Marka waxaan leeyahay, Catoosho, waa inaa xishootaa horta aday. Dhayla haddaa soonka cunaysa, markana dhaylaa cunaysa, dhaylihii waaba gacan galay.
Hadda bagga iyo baarkaa iskee dhega.
Okay, dumaashadaan ku wacinaa marka, dumaashada ay ku xalili kartee. Habeenka casho fiican maku siisaa umalaynaa. Adiga waxaad taagan tahay ma cuno ma caba aad taagan tahay, laakiinse calooshaan laba xaasla ayay u baahan tahay, laba dhere waa inaad saarataa.
Aye.
Waayo dumaashadeen haddaa wax ka sheegaysid, meelaha kalena wax ka sheegaysid, laba xaasla waa in lagaa dhiga. Hadday xaaska kugu xun yahan, xaaska waa inaad ka furtaa, laakiinse digsi weyn waa in lagu saaraa.
Inaa khaata waa oo xabadoo labaad aa raadsado.
Okay, xabadda labaad haddaa dumaashadii makaa yeelay marka waaye?
Ma loo sheegaa, waa laga qarinaa.
Ma kaa yeelaysa, ma xamanaynaa?
Ma xamanaynaa maxaa waaye?
Laba dhere nin laba digsi nin dad saaranayay oo dhaylo dul saaranayay.
Aad iyo aad.
Soon soon lagu jiro da dhahayo waa gaasa ay hayrooti isoo qaba dhahayo. Wallaahi ma garanayo, laba xaasla inaan lagaa dhiga waa ama xaaskaas ka fur.
Waa kasoo fikiraa walaa. Inaa khaata waa oo xabadoo labaad aa raadsado.
Maaba saan la iigu tashanayaaba. Maanta wuxuu idhahay banaankan aadaa, warwareegan aadaa, waa soo cibaadaysana. Walaalay, waa i dhibtee. Intuu war ku hayaaba nimanuu ballansaday sheeko inta ku haya, laakiin shaqadiisa aan aqaano. Qajaanka xunkaa sheeqadan mauba ii keenabo, naagba ka hadlaa. Waryaa.
Maxaa ku daara, walaale?
Maxaa ku daaray mehe? Waxaa sheegaysa hadda kusoo celi, hadda kusoo celi, hadda kusoo celi, hadda kusoo celi. Wixii aan maqlaaya hadda kusoo celi. Soo bilaw ku dhahay, haddii kale waa ku daqraa. Soo bilow.
Cuudu bilayso, walaale.
Naa kale maa maqlay mise anaa umaleeyo?
Naag kale maxaa waaye?
Maxaa waay waxaan ani maqlay?
Wax ma maqlin.
Ninkan wuxuu kugula talinaya maxay ahayd?
Ninkaa tala ma isiina, waa wardinayna.
Waa wardinayne.
Haa.
Wardi ma ahayn. Waxaa ani maqlaayay ee xaas labaad haddii cuntada ku deeqi weysa xaas labaad keensa, ani ma maqlaynin.
Tartiib horta aad isdeji, intee yaasaa dhag kuu soo shitaar, walaale.
Yaa isoo shitaala? Warkaagaa maqlee.
Samee waa.
Mise wixii adi dhahaysa ma maqlaysid?
Fadhiiso, nabiga ku salli sala alayhi wasallam ku salli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Fadhiiso.
Sheedaan aan kan ahayn maba jirabo, sheedaan aan kan ahayn maba jirabo, adduunka maba la keeninbo.
Joog, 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 fadhiiso.
Isha iga gelin baalka.
Fadhiiso.
Waa i dhibte, waa i kadeede.
Adi Maalin walba maxaa waa dagaal, buuq, muran.
Walaalow macaanow, anoo 30 sano gaarina dhiikar igu ridoosaa. Wallaahi bilaahi waa i dhiba ninkaan.
Ee Naag waa la aroosi jira, naag maalin walba bud wada, shamuure.
Joog, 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 dumaashi.
Maalin walba dood wado, maxaa lagu sameeyaa?
Hadda lama maado, waxaan kaa rabaa mataqaanaa?
Ay.
Midda labaad, Catoosh cawasho ayaa wadaa.
Haye.
Cawashada oo wada waxay tahay bil Rabadaan lagu jirto, meesha ka cibaadaysan lahaa masaajidka ma usocdo, wuxuu leeyahay gaasa ayaa caloosha eber iyo taagan.
Haye.
Ani waxaan idhi dumaashihii habeenkii badar ma ku sii sameeyaa?
Haye, muxuu dhahay marka?
Waxaan wax beenaa qalaf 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 laysiyaa u dhahay. Marka nin dhaylo cuni jiray, haddaada dhaylada adiga aada barin ama dhaylada u soo gedin, Catoosh inuu dhargaaga ma u malaynayo.
Shamuur, horta soo dhawow.
Waan dhownaa, walaal.
Dhaylo wixii adig guriga aad keensatidna ma lagu karinaayo? Ani dumar mihiyo, gabadhii la qabay miyo, guriga ma joogiyo.
Aad wey. Sax.
Ani wixii la ii keenan dabka ku shubaa. Ninka aan dhaylo iima keenin.
Wuxuu igu maagana waa qalad. Waxaan kariyey 2 kiilo oo baasta ah. Maxaa nahay ani asiga leenahay?
Ani Baasta wax ma ii tarayso, waa ogtaada.
Ma keensatid markaan kuu kariye, maanaa meelaha igu xamane.
Adduunkii magabaanaha ka cuni jiray ayuu rabaa.
Haye.
Bilson in lagu jira wadaa mu malaynaa ninkii hadda dhahay roota lay doono, biyaha lay doono.
Oo saasuba ku yidhibo.
Hadda waa kici tacbaan walaa xaala.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma socon kariyo.
Shamuuri xoolihii islaameed uu bannaanka ku daaqi jiray iyo gurigaba kala garan la'ya. Meesha waa guri. Gurina mar walba dhaylo lagama helo.
Been maaha.
Ya marmar oo wax la helo dhaylo la iska karsada way jirtaa, laakiin habeen walba dhaylo ii kari, ninkan stress oo igu rida walaala, gurigiisa inaa uga tagay iga heesaa hadda.
Baastayaa cunaa ada, baastaa dhaa 2 kiilo baasta.
Hay, hadda sheego, maxaa lagu karinaa? Sheego.
Aniga.
Sheego hadda, maxaa kuu sameynaa? Sheego.
Aniga waxaa cunaa bariis.
Habeenkii ninkan waxaa u samaynaysaa soor iyo caano iyo xoogo yar hilib aa u raadinaysa iyo salaato.
Intaasba hadduu cuno ma arkino, 2 daqiiqa kadib kiisii ka yahay, waa ka baahan yahay, eber waaye.
Baanaa karo markaas.
Eber, eber waaye.
Su-aal jawaabteeda waa la weydiinayaa.
Shamuurey. Horta
Markaas baha labaadaan ku dareynaa mase hal baha lagu siinaa?
Adiga tartiib.
Adaaba Shamuuri, sheekada dhan ba adaa ka dambaysid. Shamuuri, guriga iiga bax.
Fariiso saliga.
Shamuuri bax, Shamuuri bax, bax. Shamuuri ay bax, adi bax, ma fadhiisanayi.
Aniga meesha maslaxaan uma
Ma jirto maslaxadaada, maba jirtaba inaadna kala dirtaa rabtaa, ka cabso. Rabadaan waaye.
Idin ma kala diraayo, laakiinse ninka ragga afar buu Ilaahay u baneeyey.
May, anaa afar dhaan eh, anaa afar eh, anaa 40 eh, anaa 400 eh, waxa dhan anaa isku eh.
Okay.
Ani naag labaad hadaa aroos maxaa diida?
Ma aroosi kartid.
Ma aroosi kartid.
Xaaraan bay kaa tahay.
Soo baxna keen.
Lagu xeeradaada joog.
Wallaahi bilaahi kan waa i rafaadiyey, waa i rafaadsaday, kan waxba iima reebanan. Horta ani dhaadhaan ma ahay, horta ani aqli ma lihi. Horta guriga habartay maa badar ka waaya. Ani guriga hooyaday haddaan aado tartiib, soonka inta ka dhiman 15 beri soonaa dhimane, wixii cunto u karinaya iyo naagtu keensanaya iyo jinnigiisaba ha keensadee. Haddaan da guriga habartay aado tartiib aan u seexdo, ani maxaa i helaya horta? Horta ani maxaa i helaya? Anaaba dhaan kala aba ninkan. Horta waaba ku waashtay ba ani, waaba ku waashtay ba ani horta ninkan. Laakiin maanta kadib afar wixii u samaynaya, wixii kale asile yaqaan, ani guriga habartay aadaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10. Ilkaha waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.